Munaasabadan lagu soo bandhigay program loogu talagalay in lagu xareeyo daatada ardayda oo ay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadda Nugaal ay ku wareejiyeen iskoolka Manhal ee magaalada Laascaanood ayaa ka dhacday howlka shirarka jaamacaddaasi. Waxaana ka soo qayb galay maamulka iskoolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Nugaal. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Nugaal oo borogramkan soo diyaarisay. Maamulka iskoolka Manhal ayaa ka mahadnaqay borogramkan ardayda jaamacadda Nugaal lagu deeqeen in lagu xareeyo foomamka ardayda wax ka bartay iskoolkaasi. Ardayda iyagu soo bandhigay borogramkaasi ayaa ugu horin ka warbixiyey qaabka loo isticmaalayo borogramkan iyo muddada ay ku qaadatay diyaarintiisu.
Programkan wuxuu ahaa bal buuggii in laga guuro oo marka ugu horeysa la helo program ku filan dadkii bulshadii wax ka baranaysay magaalada Laascaanood, kaasoo loo sameeyey iskoolka Manhal. Research fara badan baa la sameeyey, qaabkeedaa looga guuri karaa manual systemka to computerizing loogu samayn karaa, dadka loogu rari karaa. Marka waxaan u samaynay programkan inuu ka guuro buuggii una guuro computer. Waa iskool iskugu jira laba qaybood, qayb iskool ah oo primary ah iyo intermediate elementary ah iyo qayb college ah oo ardayda aqoonta ah wax lagu baro. Programkan waxaan ugu talagalnay qaybta iskoolka, wuxuuna ka hadli doonaa marka ugu horeysa objectiveskiisa waxaa ka mid ah problem definition.
Ayay noo tahay, waa wax aanu ku faraxsannahay iyo hadaf aanu lahayn oo aanu gaadhnay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad bacdallahi subxaana watacaala aanu mahad celinaynaa dhammaan maamulka jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda computer science-ka, iyo xitaa ciddii hindistay ee keentay in laga furo gobolka jaamacad oo jaamacad loo sameeyo bulshada gobolka ku nool. Waayo, haddaysan iyagu hindisaha keenin oo aysan keenin, maanta suurtagal nooma aysan ahaateen in aanu gaadhno aqoon xeerkan oo kale ah. Suurtagala nooma ay ahaateen anagoo guryaha ayagu joogna in aanu maadada saa u barano. Waa muhiim in la ilaaliyo caruurtu inay yimaadaan iyo inay maqan yihiin iskuulka in la kala ogaado. Waalidka waxay kasoo tagaan subaxii, lamana oga meel ay ku maqan yihiin, inay iskuulka jiraan iyo in kale. Laakiinse wuxuu inoo ogolaanayaa systemku in ardayga loo sameeyo attendance form, laguna xareeyo dhammaan maadooyinka uu ku dhigto.
Projectigan caawa lasoo bandhigayo waa kii ugu horreeyey ee lasoo bandhigayo, ardaydu ay soo bandhigayso. Sagaalkii kalena waxaan jeclaan lahayn inaan iyana ay kasii dambeeyaan oo aanu soo bandhigano haddii Ilaahay idmo. Dadka magaalada degan ama bulshada Lascaanood degan, haddaanu nahay waaxda kuliyadda computer science-ka, in aanu buuxin doono baahi kasta oo kuliyaddu ay ku saabsan oo lagaga guurayo habkii hore ee manualka ahaa.
Geestooda, mas-uuliyiinta iskoolka Manhal ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna soo dhaweeyey borogramkan ay ardayda jaamacadda Nugaal u diyaariyeen iskoolka Manhalkaasi oo wax weyn ka tari doona xareynta dhaatada ardayda wax ka barta iskoolkaasi.
Xogta iskuulka oo dhan kombyuutar lagu xareeyo, gabdhaha iyo groupkaa soo diyaariyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoomaynaa. Maxaa yeelay ardaydii hore iyo kuwii maaragtay iskuulku sida u soconayo xogtaa lagu diyaariyana iyaduna waa wax loo baahan yahay, waa aqoonta soo kordhay, waa maxaa yeelay wax maaragtay magaalada oo dhan u baahan tahay, waa waxaan laga maarmi karayn. Aad iyo aad baanu iyaduna maxaa yeelay uu maaragtay inaanu ku shaqayno oo wixii dee marka naloo dhiibo inaan meeshii miiskii saarna maahe, annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu dhaqan gelino, inaanu maxay ahaydey wixii aanu garan weynina insha Allahu tacaala ardaydaanu shaqaalaysiin doonaayo, iyagaa maxay ahayday programka sii tadawurin doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal, waxauna dhiirigelin u muujiyey ardayda soo diyaarisay borogramkan, iyadoona iskoolka Manhal uu noqday kii ugu horreeyay ee borogramkaasi ka faa'iidaysta.
Waxay mudan yihiin runtii ku dayasho. Waxaanu leeyahay hambalyo gabdho dhalinyaro ah oo injineera ah oo borogaraamada inoo sameeya. Hadday inoo soo baxeen waa guul weyn. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa iskuulka Manhal oo isaguna ogolaaday in barnaamijka loo fuliyo, ardaydana ay practice u noqoto, iyagana ay horumar u
Waa markii ugu horreysay ee iskoolada magaalada Laascaanood ay helaan borogram loogu talagalay in lagu xareeyo ardayga macluumaadkiisa, taas oo wax weyn ka tari doonta in la ogaado arday kasta macluumaadkiisa. Iskoolka Manhal ee magaalada Laascaanood oo ay dhigtaan arday aad u fara badan ayaa maamulkiisu waxa uu si aad u soo dhaweeyey borogramkan cusub ee ardayda jaamacadda Nugaal u diyaarisay. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.